Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga iyo quluubta ku qoran, aad baan idiin salaanay. Wakhti aad u wanaagsan iyo nolol qurux badan baan idiin rajaynaynaa. Ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu kaga hadlaynaa waddo ay raacaan iyo dariiqo marka ay fuliyaan qaar ka tirsan bulshadeennu iyagoo ka raadinaya dawo, laakiin halista iyo dhibta iyo waxyeellada caafimaad ee ka dambaysay sababi karto laga yaabo inaanay ku baraarugsanayn ama aanay dhaadanayn. Waa tanta aynu muuqaalka u soo qaadanayno. Bulshada qaad ka tirsan guud ahaan bulshooyinka caalamka ayaa xilliyada qaar marka ay home remedy ku daweynayaan ama marka ay guriga iskaga daweynayaan dooryaanka oo masadka ku dhasha calooshee ayaa waxay qaadaan ama ay raacaan waddo markaa abuuri karta halis iyo dhibtii ay daweynayeen dhib ka badan. Arrintani waxa ay keentaa, ama runtii aynu ku soo qaadanaynaa muuqaalkan inagoo mowduuc kale insha Allah uga dhigan doona, qaabkee qofku guriga isagoo jooga uu iskaga daweyn karaa dooryaanka. Dooryaanku waa masas yaryar oo ku dhasha caloosha. Noocyo kala duwan ayuu leeyahay, ilaa 8 qaybood baa loo qaybiyaa. Mid kastaaba qaab loola dhaqmo ayuu leeyahay. Arrintaa dabcan inaynu ku baraarugsanaana ayaa muhima. Dabcan marka la doonayo dooryaan in la daweeyo ama guriga lagu daweeyo, waxay fudud tahay dawadiisu ama guriga si fiican lagu daweyn karaa qofku marka hore in lab loo diro, kadib la ogaado nooca dooryaanka ah ee ku jiraa waa mid noocee. Markaas ayaa waxay fududdahay in dakhtarkuna dawo qori karo, haddii loo baahan yahay home remedy in lagu daweeyana lagu daweyn karo. Taladiisa iyo dawadiisu markaas ayay gorgortan iyo ka hadal leedahay. Inta kale, maadaama aan la ogaanin specieska uu yahay, mar haddii uu lix ka kooban yahay ama ay kala duwan yihiin, nooca uu yahay haddii aynaan ogaanin, tallaabo la qaadi karaa ma jirto. Keliya waxyaabo qofku uu relief ka helayo ama waxyaabaha cunaya ama markaa bahalkaa caloosha ka cunaya ka dejiya in la samayn karo waa muhim, ama taasi waa dariiqo bannaan oo furan oo dhakhaatiirta herbalistiska iyo kuwa professionka intuba ay sameeyaan. Laakiin taynu ka hadlaynaa taa maaha. Bulshadani waxa ay sameeyaan ama waddada ay maraan, waxay soo qaataan liinta, diirkeeda ayay jaraan. Liintu markaa diirkeedu midabku doona ha ahaado, laakiin ka weliba ay aada u soo qaataan waa liinta nooca greenka. Haragga ama diirka ama markaas diirkaa sare ee ku lingaxan liinta ayay shiidaan, waxay ka dhigtaan cabbitaan. Kadib waxay isticmaalaan xilliga ay aada gaajoonayaan ayaa qofkii dooryaanka caloosha kaga jiray la siinaya. Kadib fikirka ka dambeeya, sababta ay arrintaa u samaynayaan waxa weeyaan in xilligaa calooshii uu dul jiro oo uu u baahan yahay cunto iyo nafaqo uu cuno, markaas cayayaankii caloosha kaga noolaa qofka ee dooryaanka. Arrintaasi waxay keenaysaa in qadhaadhkaas liinta haraggeedu dabcan waa qadhaadh, qadhaadhka la shiiday ee qofkuu cabbay inuu ku dhimanayo, dabeetana qofka isagoo mayda saa kusoo dhaafayo oo saa kaga soo baxayo. Fikirkaasay dabcan ay aada u aaminsan yihiin, waana fikir xoogaystay oo runtii ay dad badani ay aada ugu aaminsan yihiin xalka ugu weynee guriga marka la joogo lagu dabiibi karo ama lagu xallin karo dooryaanku inuu kaa yahay, iyagoo markaa soo daliishanaya home remedy ay dad sameeyeen oo laakiin aan approve lagu samayn oo dhakhaatiirtu aan isku waafaqsanayn waxaani qofka wax ma yeelayaan, wax ma dhibayaan. Waxay kale oo ay ku darsadaan liinta haraggeeda inay xataa xilliyada qaar liinta lafteeda waxaba ay isku wada shiidaan si dhanaanka iyo kulaylka iyo qadhaadhka iyo waxaa qofku marka uu cabo uugu dhinto oo sidaa markaa qofkii uu kaga dhinto dooryaankii. Haddaba fikirkaa maxaa ka saxa ayaynu dabcan iskugu sheegaynaa muuqaalkeen. Bulshada markasta aynu la jecel lahay inay wadiiqo saxa iyo waddo saxa iyo qaab saxa ay isku daweeyaan, arrintaasi waxa ay qofka dhaxal siin kartaa dhibaato kale. Xataa haddii uu ka dhinto dooryaankii oo uu sidaa kaga tago, qofkii mashkilad kale ay la imanaysaa, waayo marka uu experimentskaa samaynayo ama uu waxyaabaha inta badan uu liinta juiceka uu ka shiiday uu cabayo.
Waxay ku abuuraysaa ama qofka ay ku keenaysaa inuu horta marka koowaad muddo isticmaalo siduu natiijada u gaadho uu doonayo. Arrintaasi waxay abuuraysaa, xilligu waa salaad hore, qofkii waa baahiyeysanya ama waa gaajoonaya, calooshii waxba kuma jiro, liin adag oo markaa very concentrate ah ayuu cabayaa, isaga oo markaa doonaya inuu weliba ka gaadhsiiyo caloosha oo madhan inuu ku dilo. Tallaabadaa qofku marka uu qaadayo ee aragtida caafimaadku ay saa u eegayso, way ka joojisaa, ka joog bay odhanaysaa, waa laga qabtaa, gacanta ayaa qofka la qabta. Waxa ay keenaysaa inta badan dooryaanka uu doonayo inuu la dagaalama waxa uu ku nool yahay lingaxyada, ama waxa uu hoy iyo gabaad ka dhigtaa lingaxyada mindhicirada. Taasina waa meesha uu doonayo qofkan inay gaadho. Markaas chemicalskaas ay ka samaysan tahay liintu, ama markaa liintu organicga caadiga ah ee dabeeciga laakiin very concentratedka acidityga leh iyo acida qofku inuu ku dilo. Meesha waxaa ka abuurmi karta wax loo yaqaano ulcer. Ulcer haddii ay abuuranto, waa ulcer waxaynu u jeednaa waa nabar ama waa boog ayaa waxay ku abuurmaysaa calooshii ama midhicirkii. Taasi waxay keenaysaa in ulcerkaasu hadhowto isaguna daweyn uu u baahdo oo dhib kale uu u baahdo, oo weliba laga yaabo dhibtii uu ka mari jiray dooryaanka mid ka weyn inuu ka sii maro, inay qofkaasuu la dhibaatoodo in badan, inuu seexan waayo, in mashkiladdii mashkilad ka darani ay timaado. Waxaa kale oo dabcan iyadana la arkaa isagoo dooryaankiina aanu ka dhiman, isla markaa nabar kalena uu isku abuuray oo laba mashkiladooda kale uu isku geystay. Taasina waa arrin kaleo xanuunkeeda iyo dhibteeda leh. Waxaa kale oo la arkaa isagoo aanu dooryaankii ka dhiman oo calooshan markaa aciditygii ay kaga badatay oo xanuunka loo yaqaano gastritiska uu develop gareeyey, ay Soomaali ahaan gaaska u naqaano, oo xanuunka loo yaqaano heartburnka ama laabjeexanka uu develop gareeyey, oo xanuunadii ay ku bateen, oo qofkii mashkilad fara badan iyo wareer badani uu ku dhacay. Haddaba arrintaas waa arrin totally aynu uga digaynaa halkan bulshadaynu aadka u jecel lahay. Cod dheer baynu ku gaadhsiinaynaa inay aada uga fogaadaan arrinta noocaas. Dooryaanka marka qaab home remedy lagu samaynayo, waa inaan wax qofka gubaya calooshiisoo dhibaato gaadhsiinaya aan la samayn. Waa marka labaad qofku inuu dhakhtar u tago oo markaa loo qoro dawooyinka runtii lagula dabiibo ama lagula tacaalo, gaar ahaan dawada inta badan commonka ee markaas xanuunka qofka ka dejinaysa, at least xataa haddii aanay markaa aanay elimination ku samaynin oo aanay dabar goyn. Bulshada waxaynu mar labaad sii xasuusinaynaa, wadiiqo home remedy ayaa jirta, laakiin qaabkaas oo guriga isagoo qofku joogo uu iskaga dabiibayo oo la maro oo wadiiqo dabcan la maro, taasi waxay keenaysaa, waa loo soo bandhigi karaa bulshada, waana la xasuusin karaa, ee waxay u baahan tahay horta in la ogaado nooca dooriyaanka qofka ku jira waa ka noocee. Kadib markaas ayaa waxaynu ogaan karnaa inaynu markaa diyaarino ama qofkii loo habeeyo ama dub loogu laabto maxaa home remedy ah, maxaa dhakhaatiirtu ay home remedy ay kula taliyaan qofka inay waxaas iyo waxaa guriga uu ku samaysan karo si uu xanuunka iyo maska iyo waxaan cunaya ay markaa ay uga go'aan oo qofkii uu deganaansho iyo relief iyo xasilooni uu dareemo. Saa laajigeed waxaynu bulshada aadka aynu u jecel lahay aynu aada uga ilaalinaynaa inay arrintaa ay ka taxadaraan oo liinta very concentrateska ay isticmaalaan iyagoo doonaya inay kaga dhigaan antiworm ama markaa ay kaga dhigaan ka hortaga dooriyaanka ama kudilista dooriyaanka ay kula dagaalamayaan, ay iskaga daweynayaan. Wadiiqada ugu saxsan aynu u tilmaamaynaa qofku inuu lab tago, shaybaar tago, isi soo baadho, kadib ogaado markaa ka haya ayaa taladiisa iyo markaa dawadiisa iyo home remedykiisa iyo ku dadaaliska gurigu intuba aynoo imanaysaa. Intaas ayaynu kusoo ururinaynaa. Waqti aad u wanaagsan iyo nolol qurux badan baan idiin rajaynaynaa iyo caafimaad taama. Waxaa su-aale qabtaan noo soo sheega, waa idinka soo jawaabaynaa se ugu macquulsan ee ugu suuragashan inta Ilaahay naga waafashiyo. Fii amaan illaah, salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.